Istaago ama gacanta taago oon aragno. Kow, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Okay, maya, haddii uu gacanta taagay, okay wey, mushkila maaha. Iftiin Xasan Xuseen Cali Xaaji Cabdisalaam Xaaji Maxamed Maxamuud, okay. Sayid Cabdi Xuseen Saciid Cabdi Xuseen, okay. Lala Yuusuf Geele Ugaas Cabdulwaaxid Cilmi Cumar Cabdi Axmed Duxulow Samsam Ibraahim Cali Fartuun Cabdiqaadir Karaama Deeqa Xasan Xuseen Axmed Cabdi Rafiiq miya Rashiid Axmed Awe Axmed Cabdi gacanta ha taaga awe ya Abubakar Axmed Xaashi Timiro Maxamed Cali Naciima Ibraahim Yuusuf Jawaahir Axmed Cilmi Cabdullaahi Cabdi Garuun, okay. Botan, okay. Hal qof oo keliya ayaan gacanta taagay. Marka waxaan rabnaa cod baanu qaadaynaa inaynu ya waxa weeye waa 19, ma 19. Okay. Axmed Cabdixafiid Bulsho gacanta taag, okay. Marka cod baynu u qaadaynaa inaan ka saarno ajendihii iyo inta haye point of order ah.
Waxa waaye ajenda adiga aad u sheegtay sa ay baarlamaanka u sheegtay.
Halkiisa ku sii, halkiisa war halkiisa ku sii
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye ku-xigeenada, waa salaamantihiin baarlamaanka. Waxaan rabaa, guddoomiye, waxaad soo gudbisay shalay in laga hadlaayo mooshinkan hadda ku yaal halkan.
Injineer.
Ajantahaas maanta laga hadlaad soo gudbisay. Waxaan rabaa inaan sheego 48 saacood ugu dhawaada uu yiilay, haddeer wuxuu ku dhigan yahay ajanta uu ku dhigan yahay in laga bedelo oo yani la yidhaaho haddaa laga bedelayaa. Annagu meelay haddan dastuur uga dhigan tahayna ma arkin oo la leeyahay yani ajantihiyaa meel dhexa laga qabtay oo ma taqaannaa la bedelayaa. Hawshuna waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale, sidii aad soo socoto waan u malaynaya inay dhici doontona waa u malaynaya. Mudana guddoomiye, annagu waxaan iskula joognaa kaas yarkaan iskula joognaa.
Taasaan iskula joognaa. Aniga waa buuggii sharciga ah. Haddii lagu shaqay waayana anigaa iska bilaaba oday caadiya noqonoo dadka aan ka dardanaya. Waxay wariyaashaasu noola joogaan oo noola joogaan ma taqaannaa ciidamadaasu nagu waardaynayaan, waa ummadda dhexdeeda buuggaas yarka oo intaas la eg inay ilaaliyaan u joogaan. Haddaan anagu ilaalin wayno, waxaan ka noqonaynaa, aniga iga bilaaw oo adiga ku soo xiji, macaa madaxweynaha iyo wasaaraha ku soo xiji, oday caadi iyo beeshiisa ayaa noqonaynaa haddii sharciga lagu shaqay waayo. Waa ka baxay.
Xildhibaanada golaha aqalka, guddoomiye, sida xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen talada ah in laga saaro ajandaha, waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaalo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqeyn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinac inaan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno, annagana ajandahan mid dib noogu yaallo oo aan ka hadalno uu noqdo, mas'uuliyadna saaranna waaye. Waad mahadsanta. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guddoonka iyo senatarada sharafta leh. Waxaa maanta ajendaha la isugu yimid golaha oo ahaa iyo go'aan golaha guddiga joogtada oo shalayta soo go'aamiyey ee ah in looga doodo maanta go'aanka xukuumadda ay qaadatay 6dii bisha. Guddoonkana uu la hadlay shacabka Soomaaliyeed, miidiyada kala hadlay arrintaas in maanta doodeeda la furo. Waxaan qabaa ma aha markii ugu horreysay, dhowr maalin ka hor golaha shacabka arrintaas la isla soo qaaday. Waxaa dhacday in is-hortaag la sameeyey oo cadaadis iyo pressure iyo faragelin xukuumadda ay ku samaysay arrintaas u baaqatay. Waxaan ognahay maanta ilaa xalayto ilaa saaka in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleedyada ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu darayay arrintaas si loo baajiyo. Ana waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey, shaqadiisa loo diiday, maantana tan loo sameynaayo masiirka ummaddaanna in ay iyo wixii ay nagu sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Dowladda iyo nidaamka jira waxaa loogu talagalay inay sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan. Waxaa jiro ciddii doonto waxay doonto waa ilaali karta, way coday kartaa. Meel ka dhac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro. Pressureka la saaraayo senatarada, waxaa la rabaa qofku markuu inta imaanayo wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dastuurka. Waxaa cajiib leh in dad xataa guddiga joogtada ku jira iyo dad kale ee shalay xarintan in pressure ay u saareen oo wax aysan aaminsanayn oo waa laysoo cadaadiyey uu leeyahay qofka uu sameynaa. Waxaa la rabaa qofku wuxuu u dhaartay inuu ka rumeeyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, oo yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran liyabiica diinahu bicardi dunyaa. Qofka asagoo muumina ayuu subaxdii uu maanta gaal noqonaa, uu galabta uu isu bedelaa gaalnimo, amba muslim uu noqonaa, subaxdii wuxuu noqonaa gaal si uu adduunkiisa u iibsado. Annaga waxa waaye waxa meesha yaalla waxa waaye waa meel ka dhac dastuurka dalka yaallo. Annaga cid lagu duminayo ma jirto, maslaxadda qaaska iyo tan guud ayaa ku jirto. Dood in laga furo oo laga hadli waayo oo intii powers iyo xukuumaddii waddankan iyo maamuladii jira ay ku bixiyaan pressure guddoonka iyo senatarada ay saaraan ay joojiyaan.
Maxamed, dooda weydiisay.
Waa gudoomiye aan dhamaysta, raalli ahaa gudoomiye aan dhamaysta. Waxaa la rabaa waxa waaye taariikh waaye. Taariikhdaasna ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta in badanoo nagmida ay ka qayb qaadanayaan in maaragtay meel mugdiyo u galo. Arrintaas aniga shakhsiyana beri aan ugahay, Ilaahay hortiisaan beri ugahay, ummadda Soomaaliyeed horteedaan beri ugahay in la ishortaago waddankan dimuqraadiyada la isku doortay, codaa la isi siiyey, xoog wax laguma qaadan. Haddii sistamka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraami waayo oo dadka hay'adaha inay shaqeeyaan la hor istaago, ani ma aqaan waddankaas uu sii shaqayn doono. Waxaa la rabaa in wanaagiisa laga shaqeeyo, magacii la doonaa loo bixiyo, laakiin waa in diidmo wax u eg waaye. Golaha shacabka wax diidaya ma jiro. America Obama healthcare waa isdaba socdaan, senatka iyo house kale way ka wada socdaan, wax diidaya ma lahan. Aan sugnadu waa hawshii shalay iyo caqabadihii jiray, laakiin waxaa qaadanayo madaxda dalka. Anaga marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadinaan ka hadlayni, waa diidi karnaa, waana yeeli karnaa. Golihii ma raba golihii wasiirada oo shalay go'aan uusan isagoo qaadan ansixiyey oon shalay lagala tashan Go'aan madaxda sare qaranka ay qaadatay ay ayaga markhaati ka noqdeen inay garabka saarteen, baresharayna ku saarteen. Annaga marka inaan saxna annagaa nala rabaa, wax aanan qayb ka ahayn oo aan nagala tashanaa rabaa dusha in naloo saaro. Waxaa la rabaa qofku waxa uu shaqeeyo dowlad dumis maaha, mucaaridnimo maaha, laakiin sharciga iyo nidaamka in la ilaaliyo waa tii aan u dhaaranno, waa inaan ku kontrolno, waa tii aan u dhaaranay. Haddii marka taleefon lagu soo waco oo wax waliba kaa bedelaayo oo dib arrintan ka bax leeyahay, runtii waxa waaye waa masiibo qaran waaye, waa ballanfur waaye, waa ku xadgudub dastuurka iyo wixii loo dhaartay. Taasaan ku soo gudbayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aaway, aaway Dhagdheer senator? Xaaji fadhiiso, xaaji fadhiiso, xaaji fadhiiso. Waa xaq. Hadda waxa weeye cod baan qaadaynaa, cod baan qaadaynaa, cod baan qaadaynaa ajendihii inuu sidiisii inoogu jiro iyo inaynu ka baxno. Cod baan qaadaynaa. Point of order, hay.
Guddoomiye, qoladii soo qortay.
Salaamayaa salaan ka bacdi, guddoomiye, annagu waxaan soo jeedinay in ajandihii aynaan ka doodin hadda. Sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa, si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay. Sabab kale oo meesha ku jirtaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in ajandahaasu golaha shacabka uu ka socdo aanu dayno, innaguna meeshay nooga beegnaato, nooga bilaato, aanu waajibkeenna ka gudanno. Waa mahadsantiin.
Okay. Inta ogol
In dib loo dhigo.
In dib loo dhigo ajendaha.
Ka saarid maaha, dib loo dhigo.
Waa isku meeshii. Okay, in dib loo dhigo inta ogol gacanta ha taagan, hala soo tiriyo si fiican u soo. Tirada diiday waa 11, tirada ka aamustay waa 4, tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay. Shirku.